Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo walaashiin Khatra waan isoo dhaweynayaa kulligiinba. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kastoo adduunyada dacladeeda aad ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatoo dhan Allah u naxariisto. Sababtoo ah aan u leeyahay Allah u naxariistana, waxaa ka dambeeya gacan ku dhiigle criminal ah oo murder ah oo la yiraaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Somali president. Waana wax aad iyo aad looga xumaado realityga markaa inay sheego. Jananka indhaha ku hayay dhibaatada ka soo socota magaalada Gaalkacyo ama magaalada Galmudug, Qoojo Dagaari, waxaa dilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka seexan waayey habeenkii. Wuxuu noqday qarow, wuxuu yihi ceydiidu ugu noqday wiilku, ceydiid labaadoo ugu noqday. Marka waxaan ka xumahay oo dhibaatooyinka noocaan oo kaleeta aan aad uga xumahay, anoo Soomaaliya walaal iyo hooyaba ah, wax la qaadan karana aynan ahayn waxa ka dhacahaya Soomaaliya, wax la qaadan karo aynan ahayn. May fahmaysaa? Marka waxa la yaab leh oo aad iyo aad wax looga xumaado ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo all together criminalis ah inay dilaan Qoojo Dagaari jananka. Saraakiil badan baa ku dhimato sacada. Waxaana waxa u fududeeyey ninka la leeyahay Qorqor. Sababaan leeyahay waxay tahay sababtaasu in uu maaragtay Qorqor u fududeeyey. Qorqoor iyo Farmaajo waa isshabahan. Waa laba nin oo naxariis aan lahayn, waa laba nin oo jecel inay xukun helaan, waa laba nin oo inay salkooda ka gaaraan raba, laakiin eheladood dila, mifahad, ilmahooda keliya u naxa inay xaqanaas iyo xaaraan ku naafiyaan. Marka taas waa usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, maalinta uu baxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xamar waa kala go'aysaa. Sababta inii leeyahayna waxay tahay wax kale maan, bambooyin special ayaa loo diyaariyey oo dowladda Eritrean ay ka hadashay, Abiy Axmedna uu ka hadlay. Wuxuu yidhi Jabuuti aad si aadan qaraxa u maqlin. Farmaajo waa nin aan ninnimadiisuba shaki ku jirto, awood lahayn, aqli caruureed lah oo la tashada dad asaga kasii criminaalaysan sida Abiy Axmed oo criminal ah oo doorasho intuu ka cararay la dhigahayuuna shaqo ku lahayn, asaga oo dowlad federaal oo Etoobiya oo dagaal uu geliyey. COVID-19ka wuxuu isku bedelay dagaal. Marka Farmaajo waxaa la yidhi waddanka dagaal inaa gelisa waayo, laakiin beri markuu meel xun ku dambeeyo Abiy muxuu tari karaa Farmaajo? Waxbana. Dowladda Itoobiyana no more Ethiopia. Ethiopia is criminal waddan uu noqday. Siyaasiyiinta Ethiopia waxay wada noqdeen all criminals, sababtoo ah waxay ka dhammaan waayeen Soomaaliya. Soomaaliya dambe lug ku yeelan maysa Etoobiya. Waana jeclahay in Farmaajo keliya ay nooga dhammaato sheekadaas, aan iska ilaalino macaa safaarad aan lagu yeelan Etoobiya. Gelinka shanaadna aan u fakirno oo loo fadhiisto inta waxgaradkaa iyo inta wax taqaana dacwooyinka internationalka, ayadoo maxkamad dowladda Ingiriiska la keeni doono. Shalay ayadaa ku dartay, maantana inay tiraaho Soomaaliya waa Soomaaliya, is independent, aan xuduudka Etoobiya ka xiranno. Waana dhacaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u maleeyey hadaladii uu soo maray oo saaki soo faray ninka la leeyahay Qorqor in cidda Sacadu ay tacsidooda ku iloobahayaan. Cidda Sacad tacsidoodii waa taasa, waa taallaa. Meydadkoodii, saraakiishoodii iyo raggoodii waa kuwaas ah. Soo uma jeedaan? Waa yaallaan, maaragtaan. Haddii aan horey usii raacno, meydadku waa badan yihiin, waa dadaanan cadad lahayn. Qaar arka qoorta keliya ayaa muuqata, hilibka inta kaleo dhan waa go'ay. Soo ma aragtaan? Hilibka inta kaleo dhan waa go'ay, qoortii keliya ayaa muuqata. Marka waxaan rabaa inaan ini tuso ciidamada Sacad say u dhammaadeen. Aniga waa la iisoo diray oo qaraxa hore ka dhacay, waa qaadi waayey. Soo ma aragtaan? Kor waxay u dhaafeen meydku 40 ay kor u dhaafeen aa layidhi. Inta dhaawacaana waa badan tahay, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin waxaa ka dambeeyey criminal president oo la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, the guy is criminal, is no good president. Waxaan rabaa nimankaa Hawiyana inaan u sheegay ciidamada. Ciidan waxaad ku tahay dhulkaada iyo ciiddaada iyo calankaada. Anigu markasta waa sheegaa, laakiin ciidamadii Hawiye oo la qaaday oo istaraatiijiyooyinka dhan laga wada qaaday oo la geeyey Gede iyo Buulaxaawe, Farmaajo, annaku Kenya dagaal nagama dhexeeyo ilaa hadda. Maalinta Kenya ay ku dhawaaqdo in dagaal naga dhexeeyo, Kenya waa iska qabanaynaa, laakiin Soomaali oo dhan nin iyo naag waa loo kacayaa. Farmaajo wuxuu sameeyey ciidamadii intuu waalay oo gobolladii Galmudug ka aruuriyey oo magaalada Muqdisho ka aruuriyey ayuu wuxuu geeyey, uu ku xambaaray Buulaxaawo iyo Gado si dhabarka looga toogto. Marka midaan inii sheegahaya, dagaal ma jiro. Aniga anaa ballan qaadahaya ciidan kasta inuu $300 bil kasta uu qaato oo bangigiisa ay ugu dhacdo. Laakiin waxaan rabaa ciidamada Hawiye oo jooga, waana ila soo xiriiri kartaan, ciidamada Hawiye oo jooga Beled Xaawo iyo Gado inaad isku dhiibtaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa nin Soomaaliyeed, madaxweynihii waxa weeyaan maaragtay Jubbaland. Farmaajona wuxuu rabaa daad uu Jubbaland madaxweyne ka yahay Axmed Madoobe in uu nin Mareexaana keeno. Ninku waa nin faare qabiilistaa. Markuu adiga Muqdisho kaa soo qaaday oo Galmudug kaa soo aruuriyey oo dabadda ku geeyey iyo Buulaxaawe iyo Gado oo wax lagu geeye aadan aqoonin, yaa la dagaalamay? Jin baa la dagaalamaysaa? Waa maya. Maxuu sameeyey? Muqdisho waxaa la soo daadiyey ciidamo beeleed, ciidamo Mareexaan iyo ciidamo reabtigiisa ayuu soo daadiyey oo dadkaadii ku xasuuqahaya Muqdisho oo Galmudugna ku qarxinahaya. Waa aragteen soomaa daad Galmudug oo ka haysto gacan aad u adag ee ninka la leeyahay Qorqoor. Qorqoor iyo Farmaajo waa same mentality. Anigu waxaa inii sheegahayaa, anigu Qorqoor markaan iraa ignorant waaye kuma tilmaamo in keligiis uu yahay. Farmaajo waa uneducated. Anaa runta inii sheegahaya, jaamacaduu kasoo baxay iyo waxbuu kasoo baxay, waa fasuulka Soomaali looga dhaadhiciyey. Digrii uu wata waa beenta looga dhaadhiciyaan kuleeyahay. Nin aqli leh oo digrii wata Soomaaliya oo dhibaatadan arkay soo gaartay dagaal qabiileed ma geliyeen. Farmaajo wuxuu Muqdisho kusoo beeray ciidamo beeleed. Ciidamadii Hawiyana maxaa la geeyey? Gada iyo Buulaxaawo in ay dagaal yay la dagaalahayaan Kenya. Waa been inuu inay baabi'iyo inuu ku talagalay oo dhabarka inil ka wada toogto. Marka anigu waxaan leeyahay, anoo dad badan oo magaca Hawiye sheegta oo mas-uuliyiin ah ay la hadleen, in aad isku dhiibtaan Axmed Madoobe almeno si aadan nafta aadan u waayin. Anigu aan promise 100 oo ku siiyo iyo 200 oo Farmaajo uu ku siiyo, naftaadaad ku weynaysaa. Kii ilma lahaana ilmihiisa ma arkahayo. Dagaal annaka iyo Kenya naga dhexeeya ma jiro. Farmaajo wuxuu rabay ciidamada Hawiye sida uu uga bixin lahaa uu yidhaaho waxayna geynahayaa fronta. Fronta maa lagu geeyey? Xuduudka Kenya aan la lanaa maa lagu geeyey? Waa maya. Nin ciidan Soomaaliyeeda xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin lama geynin weli. Buulaxaawo iyo Gadaa dhoobantihiin. Sababtu maxay tahay? Dad buu soo tababartay 40 sano ciidamo beeleed ah. Ciidamo beeleedyadii Muqdisho keenay. Ciidamo beeleedyadii ayaa waxay qarxinahayaan ayagoo ka amar qaadanahaya Al-Shabaabkoodii Farmaajo iyo ninka la leeyahay Axmed Qoorqoor Gaalkacyo inay gaaraan. Marka ciidamada Gaalkacyo waxbaan u sheegayaa. Qojo Dagaari waa la dilay, niman badan oo Sacad oo saraakiila waa ku dhinteen iyo janana. Laakiin mid baa inii sheegaya, Qorqor yoo lug soo gelinin dhul Sacad leeyahay oo Mudug la yidhaaho. Lacagaa u baahantihiin soomaa, mushaharkiina joogtaad u helaysaan. Adinka ninka wakiilka inka ah aniha isoo waco, taleefonkaygaa ini siinahayaa, qorta. Taleefon labaadaa ini siinahayaa, 00, tartiib u qorta ama plus u qorta sida aad rabtaan, 44 7, maxaa la yidhaahaa? Meelaan ka qabto ma aqaano. Meydadkii iyo waxaa israacay bahalkii. Marka taleefonkaa ini siinahayaa, +44 7951749695. Kaasaa ini siinahayaa. Dib mar kale idinku soo celinayaa, +44 7951749695. Taleefon labaad ini siinahayaa, +44 744 744 0207919. Waa ila fahamteen. Ninka Axmed Madoobe isku dhiiba oo Hawiye oo jooga Gada iyo Buulaxaawo ambarmes inuu lacagtiisa helayo. Cajalkaygan qofkaa rabtaana u geyn kartaan.
Ilaahay ballankiis waxaan ku qaaday nin kasta oo Hawiyaah oo qabiil kasta oo Hawiye uu ka dhasho Hawiye ah inuu helo mushaarkiisa. I promise. Waxaa laguu keenay in adiga dhulka aad u dhalata lagaa soo dheereeyo, laakiin niman aana dhulkaada lahayn oo ciidan beeleed oo Farmaajo kutola in la keeno Muqdisho ay gumaadaan dadkaadi. Marka maanta yaa kuu baahan? Ma Geda iyo Bulaxa waa kuu baahan, mise Hawiyihii Muqdisho joogay oo la dilahayo oo la qarxinahayaa kuu baahan? Adigana beri waa lagu dilahayaa. Marka abaal maxaan ku qabaa anigu? Ninka Hawiye inuu isku dhiibo Axmed Madoobe. Qurba joog oo dhan baa ila qabta, waa ila soo xiriiri kartaan. Nin allaale iyo ninka live iga soo wacana livekan kusii daynahaya anoon magaciisa sheegaynin. Lacagtiinana waa helaysaan, I promise. Akoon ayaa la furhayaa, masuul ayaa idinka noqonahayaa. Ilaahay ballankiis waxaa igu ahna nin ciidan inuun lacag weynin oo magaca Hawiye sheegta. Waa ballan, I promise, aan Ilaahay ka sokow adinka ciidamada Hawiye aan ka ballan qaadayo. Marka maxaan rabaa? Aan ka rabaa ciidamada Hawiye, waxaan ka rabaa Axmed Madoobe inay isku dhiibtaan. Ma mushaar ayaa Gada waxa lagugu keenahayaa iyo Bulaxa waa in dhabarka lagaa toogtoo lagu dilo? Naagii ilmaa kasoo tagatay, hooyaa kasoo tagatay, dadaad kasoo tagatay, marka dhabarkaa lagaa tooganhayaa. Nin Mareexaan aha dhabarka kaa tooganhaya. Muqdisho aad ku dhalatayna waa lagaa qaaday kontarooladeedii. Yaa fadhiya mataqaanaa? Waa reeabtigii iyo Mareexaan baa fadhiya meesha. Maxaad ka dheefta marka adiga? Inkastoo maantay aan xayi noo aan nool nahay. Galmudug waa sidoo kale. Ninkii dhammaa oo Farmaajo uu mari waayey ayaa la dilay, laakiin Farmaajo waxaan ognahay wuxuu isku maleeyaa inuu clever yahay. You no clever, you are criminal baa tahay. Madaxaadu wuxuu u shaqeeyaa the disable criminals. Dad waxaa jira aan annaku iyo wadamada Maraykanka iyo Yurub looga yeero oo criminal disable mental. Marka lagu leeyahay ninkaanu waa disable, laakiin soo wax u dili lahaa iyo soo wax u baabin lahaa ayuu ka shaqeeyaa. Yaa lamida mataqaanaa? Axmed Qoorqooraa lamida, calooshiis u shaqaysta. Intuu Sacad baabi'iyey oo dhibaatadan arkay uu ka geystay Galmudug, asoo u shaqaynahaya Farmaajo oo ilaaliye ra-iisul wasaarihii dib u riixay, ilaa hadduu tegi lahaa labada waa bixi lahaayeene ya oo la yidhi 10 minute dib u dhig, ayuu wuxuu ku leeyahay waddaa noola dhisahaya. Waddada adiga kaagama baani, futada iska geli Qorqor. Waddada maaragtay dabadaada dhexdeeda inay ka baxdaa jeclaan lahaa oo afkaada ay kasoo duusho. Wada realityga markaan kuu sheegay in adeerkay qaaliyo calooshiis u shaqaysta criminal ayaa tahay, Qorqor. We know Farmaajo inuu criminal yahay, laakiin haddaad isleedahay Habargidir dhammey ama Hawiye dhammey, Qorqor, adigana waa la iska kaa qabanahayaa. Anu cidda Sacad oo magaalada Mudug ku nool waxaan leeyahay, Qorqoor, Qojo Dagaari, saraakiishii Sacad ka dambaysay, Ilaahu hortiina aan ku maydaa life asaa ka dambeeya. Wuxuuna u shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amarkiisa lagu dila ciidamada Sacad. Shalayna Qorqooraa weydiista oo yidhi hala iga qaado. Haddana caawa waa sheegahaya. Odawaayaa u maqnaanaya, Fiqiya u maqnaanaya, maxaa la yidhaahaa, Mahad Salaada u maqnaanaya, rag badan ba qaar waa iska caada qaato. Kambasada diiran oo ma aqaano qabiilo u dhashay, asaguna xildhibaanka ah, kaas horta waaba stupid oo caada qaato waaye. Farmaajo dadka dabada u leefo ka mid yahay. Marka kaasoo kale daaqada ka tuura. Laakiin ragga xiniyaha realityga Habargidirta ku fadhiya ama Hawiyaha xiniyahooda ku fadhiya caado ma qaataan. Ninka lagu leeyahay Axmed Qoorqoor wuu iskadaa fikam maraakiib kam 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 taasuu ku jiraa, waa iskadaa. Maantay Sacad wixii ka dhintoo dhan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Qoorqoore oo kale leedahay. Dhiigaa noo yaal, hilbaheennii aan dariiqyada ka aruurinaynaa. Markaasuu wuxuuna yidhi waddaa la dhisahayaa. Waxaa la yidhi qurbajoogta Sacad ka ilaali. Qoorqoor, Sacad, Qojo Dagaari iyo intii saraakiil iyo intii janano ka dhintoo dhan iyo maaragtay ciidamo adanku adiga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan kala xisaabtamaynaa. Sacad ma iloobo wixii lagu sameeyo, laakiin maalin aargooyaba waa aargoynhayaa, don't worry. Ilaahayna wuxuu ballan iiga yahay ninba ninka kale intuu ka qaalisan yahay inaan ka goyn doono, anuuna qabiil maanta sheegayn. Waa igu ballan Ilaah. Marka Sacado waxaan ku leeyahay, Qorqoor dhulka aad leedihiin ka ilaashada. Anigu runtaa inii sheegaya, naagaha ciidan ha la geliyo, dhalinyarada dhan ciidan ha laga dhigo, dhaqaale waa helaysaan. Sacad shalay inii sheegahayay, maanta inii sheegahaya, horaa inii ku sheegay. Waxaan idhi nin kasta oo Sacad oo qurba joogtaa $5 laga qaadahaya, kuwa Ingiriiska joogana £5 baa laga qaadahaya. Lacagu markay transfer gelahayaan waa saas. Ilaahay ballankiis wuxuu ugu yahay inuuna nin ciidan uuna shaqo weynin. Ninkii diida oo magaca Sacad ila sheegtana, nin iyo naag, garoob iyo gabar diidana, inaa intaan Facebook soo dhana ina hebel waa diida lacagtii. Dad baan u wada xil saarhaya lacagta soo aruurinaya.
Inaadan lacagu inka go'in, Ilaahay wejigiisaa idinka ballan qaadahaya caawa. Farmaajo waa criminal. Farmaajo wuuna baranhayaa annaga, laakiin dhibaatada noo timid nimanka Sacad oo Cabdallaha ku jiraan, oo reer Jalafka ku jiraan, oo reer Hilowluhu ku jiraan, oo ka qaraabta Villa Soomaaliya ayaa dilay wiilasheenna Gaalkacyo lagu dilay, iyo amarkii loo soo faray Axmed Qoorqoor. Waxaan waa wax lasoo maleegay, wax la iska keenay maaha. Marka waxaan leeyahay kuwii Abgaalo isku dhameeyena Banaadir, waxaan leeyahay meeshaas badda agteeda, stupid baa tihiin, dad aqli gaaban baa tihiin. Dadka dhulku waa wada leeyahay. Nin kasta oo magaca Abgaal Cismaan sheegta eebo anaa halkaan la iyo anaa halkaan le ma jirto. Hadday dowlad rasmiya wandhay timaado, kulligii waa inal xiraya, markay criminal baa tihiin. Waxaan ku leeyahay is ilaaliya. Hawiyihii baa lagu soo jeedaa oo la dilahayaa oo la googoynahayaa oo beerkoodii bannaanka yaallaan oo hilbahoodii bannaanka yaallaan oo ciidamadoodii gada la geeyey. Saa waxaa la ii soo aruuriyey ciidamo beeleed Muqdisho dhexdeeda, markaasaa dhexdiina iska dilaysaa. Lacagta Hawiye annakaa bixinayna, ciidamada Hawiye. Nin kastoo go'doona, meel kastoo aad joogtid, waa la bixinayaa. Anigu waa ballan Ilaahay aan qaaday. Ninka rabana waa ila soo xiriiri karaa. Marka taasaa in leeyahay. Marka waan idin salaamahayaa. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa criminal, internationalkana waa laga dacweeyey, Etoobiya Eritreyana waa iska qabanaynaa. Criminalka Jabuuti fadhiyana oo dadka xabsigii ay ku ureen, jirkii googo'ay oo la sheegahayo oo hilbihii soo wada daadanayaan, dhisiiskii iyo cudurkii ay kala qaadeen, dhakhtar ma laha layiri, cunto fiican ma helaan Jabuuti, meelo xun bay ku xiran yihiin baa layiri. Marka waxaad ogaataan maalinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Jabuuti looga yeeray oo madaxweynaha Etoobiya Eritrea kula kulmi doono, waa tuugo. Maantana waa wada hadleen. Waxaa la yidhi waxaa laga soo dayn doonaa, magacii muxuu ahaa? Mashalow, mashalow geed la yidhaaho oo dhulka kala barahaya lasoo daynaya. Ogaada, Hawiye waa lagu qayilay. Waxaan leeyahay Hawiya kac, Hawiyow, silsilad baa waqti dheer lagu soo xiray. Waxaa la rabaa waqtigii mareerka adiguna aad dabi laheedaa la rabaa. Dabinka waa taqaanaan, saa wax u dabtaan waa taqaanaan. Siiba mutacalimiinta qurba joogtaan la hadlaya, waraaqihiinu yayna dhammaanin, telegiskiinu yo dhammaanin, wax kasta yayna dhammaanin. Sida lagu dabay oo meel kasta loo galay waa ina u gashaa. We know inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo criminal uu yahay oo maaragtay killer uu yahay, uu Soomaali baabi'iyey. Insha Allah waana la iska qabanahayaa, dad dhaxaana waa dhimanahayaan. Sacadkana waxaan leeyahay dhulkiina ka ilaaliya Axmed Qoorqoor iyo wax la socdo iyo nin dambaba nin aad aaminaysaanna male. Qaxootiga joogana iska qaada, waxaad tirahdaan sorry, baxa qoxa. Maalinba nin xunoo qaxootiya ha lagu bambaha iskugu kaa soo xirxiro, bir ka maalin waa kuu dhammaatay. Sacado Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa waxa ay ka shaqaynayaan. Maantana waxaa dilay mataqaanaa ninkii naqaaliga ahaa oo ogaa raggaana waxay soo wadeen oo indhihii Sacad ahaa iyo saraakiishii la dhimatay kulli waxaa dilay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka laleeyahay Axmed Qoorqoor. Waana ini salaamay. Programka la share gareeyo, subscribe saara. Waa jeclaan lahaa xoogaa heesa inaan inii saaro oo ku sugan Qoorqoor iyo Farmaajo. Qoorqoor waa calooshiisu shaqayste, dhiiggii Sacadoo dhulka daadsan uu yiri wadaa la dhisahayaa wadda. Saasaad ogaanaysaa cadowgaada, you know that cadowgaada saasaa ula soconaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, heeska maa soo horreeyey mise kan? Bal asikin le rabaa inaa ina maqashiiyo.
Soomaali weyney, waxa sida tan noo galay silacaan dhammaaniyo.
Ku soco, rag wada criminalaha noo soo baxay. Bismillaah, waa iska qabanaynaa. Hawiyaa loo qalay, loo qayilaayay oo silsilad dheer loo soo xiray, silsilad dheer. Waqtigaan silsiladaha gunti lahaynaan ku jirnaa, ninna nagama aqli badno. Hawiy oo dhan markaan jameeca aan idhaaho, gargaartoo dhan aan iskugu waco, silsiladda waa xiraynaa walaalayaal, waa xiraynaa. Nin aan ka baryayna male. Taas ayaan leeyahay. Qoojo dagaarina Farmaajo iyo waxaa dilay Axmed Qoorqoor.
Saxa taariikhda oo beenyaan lagugu sabaan dan siyaasi leeyahay sankayan laga gelin. Saxa taariikhda oo beenyaan lagugu sabaan dan siyaasi leeyahay.
Yahay waa Farmaajo Bayle.
Sida sadkaagiyo kala garo siriyo caad. Midka sida sadkaagiyo kala garo siriyo caad. Inaguna saluug iyo manaqaana kala sooc, mana baran kala saar.
Waa inaan barannaa.
Ugu dhiibnay sandalate, dibidanban naloo sirin.
Way.
Dibidanban naloo sirin.
Hawiye, ma fahanti?
Inaguna saluug iyo manaqaana kala sooc, mana baran kala saar.
Waa run.
Nin waliba siduu yahay ugu dhiibnay sandalate, dibidanban naloo sirin. Dib dib dibidanban
Naloo siri.